Kii Haashin ah wax badan ayuu qarribay waddankan. Haddaa sharci haysato bes unbaa socon kartaa. Hadda way sii adkaanaysaa, is ilaaliya. Intii sharci haysaninna dee meelaha ka imaateen ku noqta dee, nacalaa nii dhale.
Dadaab pale wanakuambia wale refugees ambaye wako kwa register, ile orodha ambayo ni rasmi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya inta ku nool ee Soomaali ah. Ninkii Haashim ahaa, Ilaahay inkaar ha ku ride eh, ummaddii ee meeshaan deganeed ee ka shaqaysanaysid ee iska qaxootiga eed xataa wuu galaaftay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda iyo inta ay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, kala carar baa ka taagan dilaa Haashim. Fidmadii uu kiciyey way demi la'dahay. Waxay maraysaa in xaafadda Islii ilaa iyo Dhadhaab ilaa iyo Xarar Dheer miyuu ahaa meesha, maxay ahayd, ilaa iyo Dhagaxley, qaxootiyadii ilaa iyo in ay saamayso masiibada ka taagan, masiibadii uu geystay inay intaa saamayso, in toosh weyn la ifiyo oo ah yaa ah Soomaali yaanse ahayn. Waxay soo qaateen tooshka, waxay ka soo bilaabeen xeryihii dadkan meeshay ka yimaadeen halkaas weeye, qaxootiyada meesha wax ka soo qaataan halkaa weeye. Waxay soo ogaadeen 50% dadka meeshaas jooga in ay yihiin 30,000, 35,000 miya baaba qaxootiyada u diiwaan gashan Qaramada Midoobay, intii kale waa baxeen. Waxaba hadda taagan baa la leeyahay ilaa 80,000 oo kale iyo 70,000 oo kale, dadka qaar 100,000 iyo iyagu kuwa ka yar bay sheegayaan, laakiin intaa in la eg ama ku laba jibaaranta baa qaxootiyadii taagan baa la leeyahay. Fidmada dadka geystay iyo dhibaatada geysanayaana waaba kuwa eedi oo dhanba waxaa dhakada looga tuuray Haashim Soogalooti. Soogalooti markii la yidhaahdana, qabiilka soogalootiga ah oo dhan, qabiil markaan ku leeyahay soogalooti, magacaasaa qabiil ah. Wixii aan Kenya sharci ku lahayn bannaanka. Najiib sida igu maqaalaa, horta waa nin tiktokera sida aan naqaan oo caan caan dhalay ah oo Soomaalida Kenya ka mid ah. Dhinaca kale haddii loo dhigo, waa sarkaal, waa askari ka tirsan askarta Kenyaanka ah. Hadalkiisa dhegeyso, ila dhegeyso.
Kii Haashin ah wax badan ayuu qarribay waddankan. Haddaa sharci haysato bes unbaa socon kartaa. Hadda way sii adkaanaysaa, is ilaaliya. Intii sharci haysaninna dee meelaha ka imaateen ku noqta dee, nacalaa nii dhale. Innigaa isku keenay, innigaa dadka dilaya, innigaa dadka cunaya. Qofkii sharci la'aan la qabto waa xabsi daayin isagana. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Najiib waxaa laga yaabaa inaa kaftan uga qaadatid iyo waxan uu ka hadlayo iska riwaayad iyo qosol qosol iyo wax iska kaftana baa laga yaabaa inaa uga qaadatid ee aan dhab ahayn. Kaftan baa inaa u malaysid baa laga yaabaa oo isleedahay ilaa waa ninkaa taqaani. Waxaa la yidhi Soomaali baa maahmaahday wax Soomaali laysugu maahmaaho fiicnay, laakiin naaginimay taqaan nin ma moodo. Haatan waxaan ka wadaa Najiib waa naqaanaayo, social media haynu ka wada naqaan, caan caan dhalay weeye, hadalkiisa dhibamaynu qaadan marka uu hadalkaa lahaa. Laakiin ninkan waa nin ciidana, wax badan buu ogyahay. Kuwaan bal fiiri, kuwaan maxay yihiin? Isagaa laga bartay maxay yihiine, maxay yihiine kii dhihi jiro isaga mahayn. Bal waxaan
Dadaab pale wanakuambia wale refugees ambaye wako kwa register, ile orodha ambayo ni rasmi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya inta ku nool ee Soomaali ah.
Ninkii Haashim ahaa, Ilaahay inkaar ha ku ride eh, ummaddii ee meeshaan deganeed ee ka shaqaysanaysid ee iska qaxootiga eed xataa wuu galaaftay.
Waxaa jira waxyaabo badan, waxyaabo badan baa lagu ururinaya. Mudaaharaad baa dhacaya, dhibaataa ku jirta, cid baa la dilaya, soo galooti halla waa jirtaayo. Wixii xunba xaawaala sheeka la dhaha jirta. Gabdhaha waa hore ku mahmahay, wixii xunba xaawalaydaa leh. Macnaha waxbaa la bi'inayaa, xaawaa leh, xaawaa bi'isay, xaawalayda, xaawalayda, eedoo dhan ba iska qaataan. Haatan wax walba oo la bi'iyo soo galootiga wey. Haashim baana caddayn u noqday fuul ah. Laamaha amniga Kenya il cagaaran iyo il casaan ah, guduud ah iyo il cadba waxay ku hayaan soo galootiga. Ilaa iyo waxay maraysaa nimankan waxay ka hadlayaan qaxootiye iyo afaara dhaadheer wey in halkaa laga soo bilaabo. Macnaha tan Islii iyo Nairobi dhexdeeda warkeeda badaaba, xagga inay ka soo bilaabaan yaa register garaysan, yaa register garaysnayn. Oo hal dhowidna waa maqmaqlaya dad laba meelood ka register garaysan oo Maraykanka iyo dabagal wax noocaas. Hadda marka Afrikaankuna hal dheg bay wax ka maqlaan, waa iska dheg weyn oo dhegtii ay wax ka maqleen bay ku soo yaaceen. Haashimkaa gurigii ba'a ah, masiibada ahina oo gabdhaha islaameed jarjaray oo masiibada mahatalakada ahina, fidmadan isagaa ka dambeeyey in soo galootiga si gaara loo bartilmaamso. Waa mucjiso weeye yaabkeeda wadata. Dadkii loo sameeyey xoogaa maaragtay wax yar loo sameeyey oo warqado yaryar ay ku shaqaystaan, kuwa maqaaxiyaha meelahooda isaga jirjiray, tartiib tartiibtooda isaga qaraaban jiray, reero shida aan ahayn, noloshooda dhacsan jiray, faamiladoodii wax tari jiray, qoladii oo dhan buu ciiday, beriskii buu ka ciiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali dhib baa haysta, meel walba waa la isugu gelayaa, xagga dab baa la isaga dhejinayaa. Waa aragteen Yurub, toorey baa Ingiriiska lagu dilay wiil, toorey baa mid kale lagu dilay Sweden, mid baa xabad lagu dhuftay, xagee ka dhacday mid baa Maraykanka, kuwa Soomaaliya wadada yaalla, meesha la yiraahdo bahalkii South Africa kuwaa yaalla, xaggan ma garanaysaay Canada waa kuwan. Meel walba wiil Soomaaliyeed baa yaalla ama gabar Soomaaliyeed, weliba inta badan wiil Soomaaliyeed baa yaalla, dariiqyada yaalla oo meyda. Waa cajaa'ib. Marka waa fidmo dadka Soomaalida si gaara u daba socota. Haddana waa kan Haashim birta inta galka seefta kala baxay, jarjarid iyo karsasho isugu daray, iyo inuu cuno, inuu jarjaro oo uu cuno waa kan keenay, oo ilaa ay hadda dhakhaatiirtii la yaaban yihiin. Dhakhtarkii baaritaanka samey uu ka yaaban yahay hilibkii gabadhan meel la geeyey la garan laayahay. Cajaa'ib sooma? Bal si kasta ha ahaatee, Haashim dad buuba dilay oo waa lasoo qabtay oo gacan ku dhiiglu ahaayoo nin fidmo kiciyey buu noqday. Soomaalida maanta bartilmaameed ka dhigtay suuqa Islii, dad baa usoo qalab qaatay in laga qaxo oo fidmo inay ka kiciyaan oo dad laayaan u soo dhardhigtay. Waa la qabanayaayo midkoodna fiigi maayo, laakiin kuwaa usoo dhardhigtay in ay suuqa magaciisa iyo sumcadiisa iyo sharafka Soomaalida baaba'shaan. Meeshaana waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed oo malaayiina, dhaqaalaha ka yaallaa waa billions oo ay Soomaali leedahay, ama Kenya ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha u dhashaan, mid qurbaha jooga iyo mid dalkii jooga iyo mid DDS jooga iyo mid jooga Jabuuti ka yimi, kulligoodba dhaqaalihii Soomaali Islii buu yaallaa. Rag baa waxay ku talagelayaan inay soo afjaraan In yar oo mudaaharaada maalin dhaweyd gabar lugtasaa u taagaysa ay tusahay, ma arkaysa, alaab la cararaysay. Kakakakaka. Waxaasi waa waxa dib u soo noqonaya oo keenaya in muuqaalkaas horaan uga hadlay, haddii uu ku jiro dib baan usoo qaadaya, inaan tirtirina waa laga yaabaa. Laakiin muuqaalkaas mudaaharaadkaasi dhibaato weyn iyo kuwa la midka dhibaato weyn buu sababay oo ummad badan oo naga sii jeeday haddaan Soomaali nahay buu nagu soo jeediyey. Indho naga sii jeeday buu soo jeediyey. Indhihiiyo toosh ah baa Haashim dad qalla meesha yimi. Waxayba noqotay Kenya oo dhan macal ilaa madaxweyne ilaa xildhibaano in la fiiriyo Islii. Islii maxaa ka qaldan? Islii dhibka ka dhaca, baangad way isla dhacaan, cidaani waa isdilaan, dhibaatooyinka meelaha ka dhacdhacbay la mid ahaan jirtay awal markii hore. Laakiin hadda sheekadii way isbedeshay. Waxay yidhaahdeen waay ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenkiisii la doortay, kulli in la fiiriyo, la yidhahdo Islii, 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 idaacadahooda isqaataan. Waxa saaran wejiga ugu horeeya hadda waxa lagu eegayaa Islii. Waxay ka dhib badatay Nairobi oo dhan iyo Kenya waxa ka dhaca. Waxa ka baawar badan oo idaacadaha uga baawar badan hal qalad oo Islii ka dhacay. U fiirso DCI nimanka la yidhaahdo joornaalkooda fiiri, meel kale adoon eegin, hadalkayga kaftan ha u qaadan. Qaladaadka ay Kenyaanku gelayaan fiiri oo lasoo dhigo. Mid mobile dad xataa gacmo ka jaray baa ku jira. Bal u fiirsada muuqaaladaas, dadka daawanaya ama sheerkoodu 10 ma gaaraan, 20. Kuwa Soomaalidana 800, 900, 700 baa sheergaraysay. Eega hadda DCI Kenya ku qor hadda, adaa yaabaysid. Waxaad fiirisaa kanaalkooda iyagu ay wax soo geliyaan, muxuu ahaa 47 TV iyo adigu bal meelaha ay wax soo geliyaan TV-yadooda eeg. Ilaahay baa ku dhart, muuqaalada qaarkood shan qof baa daawatay isagoo oo yaalla maalin. Bal u fiirso kuwa ay uga hadleen Haashim iyo kuwa ay uga hadleen wiilkii la toogtay. U fiirso, 100,000 buu gaaray, 70,000, 80,000, 60,000. Okay, waa naqaanaa idaacadaha iyo telefishinada iyo joornaalada iyo waxay xiiseeyaan wixii ka gadmaya. Alaabta Islii baa ka wada gadantay. Marka Islii dab baa ka baxaya oo qof baa kama duwana mararka qaarkood haddii dhacdadaa foosha xun oo aadka u foosha xun oo afarta gabdhoodoo la dilay iyo haddii laga reebo wiilkii la dilay Nairobi waa lagu dilaa, wiilal baa lagu dilaa maalin walba. Kenyaanku way isdilaan, xataa iyaga laftigooda waxay soo dhigeen DC ayadu waxay soo dhigeen 5 maalin, 3 maalin ka hor, gabar nin gabar lagu eedeynayo uu dilay oo weliba jarjaray. Daawashadiisa fiiri, xoog male, awood male, laakiin waxa baawarka yeelaya waa Soomaalida. Ha u malayn marka Soomaalidu inay daawanayso, iyaga isu sheergaraynaya dhibaatada inagu hayaan, dhibaatada inagu hayaan, dhibaatada inagu hayaan, dhibaatada inagu hayaan. Sida telefishinada Yurub ku yaala iyo America ay uga sheekeeyaan dhibaatada soo galootiga keliya. Macnaha haddii ninka caddaanka ahi uu sameeyo 250 dembi, waxaa ka xanuun badan halka dembi oo ninka madowga ay sameeyey ama carabka ah baa ka awood badan oo ka xoog badan. Tanna tii oo kale, walow tan dad asal ah oo deegaan ah oo Kenyaati ah ay meesha oo dhalada joogaan, haddana saasay tahay waxa focuska loo saarayaa waa meeshan oo goob ganacsiya oo Soomaali leedahay oo malaayiin dollar taal. See Nairobi oo dhan magaceedii Isli u qaadatay oo dad reer joogaan? Reer Soomaali waa reer qoomiyadda xunoo Soomaali la yidhaahdo, xunka ah, xunka maxaa ka wadaa? Wax xun kama wado, Waxaan ka wadaa xunkii Mudug, war wiilka xunkaa yuusan dhicin oo kale. Marka Soomaalida dee marka loo eego qowmiyadaha kaloo meesha degan waa laga tira badan yahay, qowmiyadaha yarta ha Soomaaliya dhan bay isku timi, wixii xunba xaawaale. Soomaalida laftigeeda waxaa laga rabaa meesha joogaa inay ildheer yeeshaanoo dhibaatada waxa samaynaya. Horta waxaan Ilaahay mahadiisa luuq kasta inay kaamara ku xiran tahay, haddana in gacan bira lagu qabto oo fidmadaasi aan meesha magaca Soomaaliyeed loogu gefin oo dhibaato loo geyn, dhibaato loogu soo jiidin, waa in wax laga qabto oo ay dadka Soomaaliyeed kacaan oo ilgaara ku fiiriyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.